Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo u yimid ama u tegay si ay uga qayb galaan shirkii uu kal hor iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee madasha wadatashiga qaran. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Axmed Madoobe iyo Siciid Deeni ayaa ku biiray Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe oo horey usii joogay Muqdisho. Waxaa keliya ee ka maqan madaxda maamul goboleedyada waa Lafta Gareen oo isagana la filayo inuu gaaro caasimada dalka, inkastoo horey uu u diiday shirka, balse aan maanta xog ku helnay in uu aqbalay. Lafta Gareen ayaa warqad uu soo saaray 26-kii Disembar waxa uu ku yidhi: "Waxaan caddaynaynaa inaanan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankan wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la kala qaybiyey." Warbaahinta ayaa ogaatay in Lafta Gareen uu hadda bedelay mowqifkiisa kadib cadaadis xoogan oo uu kala kulmay dowladda Maraykanka oo iyadu taageero ballaaran u muujisay shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirka Rooble ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa dib u sixid loogu sameynayaa doorashooyin ka socda kadib markii ay mucaaradka si weyn uga hor yimaadeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, taasi oo horey uu uga digay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ay u muuqato in warkiisa aan loo joojin doonin. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshuhu ahaa inuu furmo 27-ka bishan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey tallaabo uu ra-iisul wasaaraha shaqada uga joojinayo. Si kastaba, wuxuu ku soo aadayaa shirka madasha wadatashiga qaran oo inta badan ka qaybgalayaan madaxda ku bahoobay dowlad goboleedyada xilli xasaasi ah oo dalka uu ka taagan yahay xiise siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.